Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda casharadan YouTube-ka ka daawan doonto, dabcan waxay calaaqa la leedahay business and technology. Website-ka Share Xirfad ka baxo. Haddii aad danaynayso in aad la soo xiriirto, WhatsApp numberka aad kala soo xiriiri kartaa oo ah 610 92 3007. Su-aashan aan rabnay inaan ka jawaabno waa su-aal uu arday koorsada qaadanayo nala soo wadaagay, groupka soo dhigay. Su-aashanna waxaa weeyaan su-aal ka mid ah su-aalaha mock examinationka. Okay, maxay calaaqa la leedahay? Waxay calaaqa la leedahay marginal utility-ga. Bimacnaa marginal utility-ga marka laga hadlayo, horey waxaan usoo qaadanay marginal revenue iyo marginal cost ayaan soo qaadanay. Dabcan maadaama oo manhajkan aan idin siiyey aan ugu talagalay in aad exercise badan aad heshaan, su-aalo ka duwan manhajka aan isticmaalayno waxaa weeyaan Study Hub ACCA weeye. Manhajkanna waxaa dejiyey qoladan BBB la dhaho. Idan daa'iman extra exerciseka marka aad sameynayso waxay kasoo yani arrintaasi waxay keenaysaa in aad conceptigii sidii la rabay aad u fahanto, aad ballaariso fahankaaga. Sidaa darteed cashirada labaan kusoo qaadanay marginal revenue iyo marginal cost. Marginal utility maynan kusoo qaadanin Study Hubka, manhajka ACCA da maanan kusoo qaadanin. Qoladani marka waxaa weeyaan waxay isku dayayaan inay qaybtaasi ku dhammaystiraan. Idan waxaad kasoo qaadaa fursad aad ku baranayso. Isla fahnay intaa? Okay, sifa aan uga jawaabo marginal utility-ga waa inaan fahansanahay marginal utility oo maxaa laga wadaa, number one. Number two, waa inaan fahansanahay stepska loo marayo iyo sifa aan marginal utility-ga aan uga shaqeeyo ya waa in aan aqaanaa mucaadaladan isticmaalayo. Okay, now marginal utility-ga markaan ka hadlayno waxa weeyaan waa faa'iidada, benefitka dheeraadka ee qofka qiyaas ahaan uu helayo marka uu consume gareeyo, isticmaalo one item. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaha noo yaalla aan qaadano. Ninkan odayga ahi waxa uu jecel yahay, Mr Grey likes, wuxuu jecel yahay inuu swim, inuu dabaasho, iyo inuu ciyaaro ciyaarta badminton oo tenniska ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad fahmi weyso ciyaarahan, ereygan qaad, Googleka geli, fiiri. Okay, dabaasha waa taqaanaa, laakiin badminton haddii aad fahmi weyso, Googleka geli, waxay tahay fiiri. Waa ciyaar tennis oo ay ciyaaraan. Okay, waxaa muhiim ah marka waxa hadda laga hadlaya, muctayaadka la raba in lagu siiyo waxaa weeyaan inta number iyo qiyaas ahaan utility, faa'iide ahaan, number ahaan. Hadduu hal mar uu dabaasho, waxay ka dhigan tahay in uu faa'iidayo, maadaama markaas ugu horreysay baahidii uu u qabay maadaama ay badneyd, utilitygiisa inay benefitkiisa 90 tahay. $90 ma aha, 90-kan micnaha waxaa lagu qiyaasayaa faa'iide ahaantii baa la qiyaasayaa, halka ciyaarta halka mar uu ciyaaro ay 100 tahay. Now budgetkiisa waxaa muhiim ah inaad budgetkiisa qofkani, yani waxa keenayo in uu qofkani baahidiisa wada dhammaystiri waayo, lianno resourcekaada haysato way yar tahay. So waxaa la isku dayaa mar walbaba laba ciyaaraan rabaa, $25-tan sidee baan mid labadan ciyaar aan ugu isticmaali karaa oo aan uga gaari karaa benefitka ugu sarreeyo? That's the question. Okay, budgetkayga waa meeqaa? Waa $25 oo each week ah. Swimming poolka wuxuu ku qasban yahay inuu bixiyo $3, $3, halka ciyaartan kalena sessionkii ay tahay $4. Okay, number of trips haddii swimmingku ay hal tahay, waxan waa muctayaad, still maynan gelin halkii. Number of trips haddii hal ay tahay, halka mar, hal mar haddii ay tahay, waxa weeyaan qiimaha waa $3 aan nidhi, laakiin faa'iide ahaan faa'iidada helaysaa number loo bedelay waa 90, maadaama marka labaad oo aad dabaalanayso ay kuugu horreynin, micnaha faa'iidadii hoos iyo rabitaankaagi hoosay usoo dhacaysaa, 80. Utilityga waxaa lagu yaqaanaa mar walba oo mar ka dambeyso in ay hoos usoo dhacayso, lianno baahidii baa yaraanayso. Idan 80, 70, 60 ilaa 50.
Okay, halka ciyaarta kale marka ugu horeyso ay lagu qiyaasay inay tahay 100 baahidaada, benefitka 100, 90, 80, 70, 60. Okay, waa muctayaadkiina la siiyey baan ku jirnaa. Idan number one, waxaa muhiim ah in aad budgetka aad taqaano. Number two, each inaad taqaano costiga ay kugu fadhido halkii marba waa lagu siiyey, iyo nambaradan jadwalkanna waa muhiim. Okay, maxaa la isbarbar dhigayaa? Waxaa lagaa rabaa combinationka activity-ga yanan markaan isku geyno midkeebaana ee qol ninkan odayga Grey siinayo the highest utility. Sifa aan usoo saarno the highest utility, waxaad u baahan tahay number one inaan soo saari karo per dollar, waa inaan soo saari karo. Okay, sifa aan per dollar usoo saaro, mucaadaladani waa inaan sameeyaa. Marginal utility per dollar markaan soo saarayo halka dollar, bimacnaa waxay ka dhigan tahay inaan marginal utility-ga aan u qaybiyo price-ka, inaan u qaybiyo. Kadib waxaa iisoo baxaya per dollar. The highestiga markaan raba inaan soo saarana, markaan raba go-aanka inaan qaato, waxaan isbarbar dhigayaa halka marginal utility-ga swimmingka uu kala mid yahay activity-ga kale. Imtixaanka in la bedelaa suuragala. Okay, yacni labada isbarbar dhigaysay halka iskaga mid yihiin ayaa noqonaysa midka ugu sarreyso, aniga oo lasii barbar dhigayo budgetkayga. Okay, calculator soo qaado, calculator soo qaado. Hadda mucaadaladii waan ku siiyey, soo maaha? Marginal utility-ga waa kee? Waa numberkan 90-ka markaan ka hadlayna qaybta swimmingka. Idan markaad swimmingka u qaybisa, priceka waa meeqaa? Waa saddex. Idan swimmingka markaan u qaybino, haddii aan inta dhigno tusaale ahaan oo kale, aan inta dhigno marginal utility oo loo qaybiyey priceki, inta aan dhigno tusaale ahaan oo kale. Okay, aan yareeyo priceka. Okay, sifa aynan meesha iiga soo waxaysan. Marginal utility oo loo qaybiyey priceka. Okay, markaad u qaybiso 90, markaad u qaybiso saddex, halka dollar waxay ka dhigan tahay utility ahaan haddii aan rabo inaan fiiriyo waa 30. Okay, 80 u qaybi saddex. Marka hore tan aan dhamayno. 80 u qaybi saddex, waxaa kusoo baxayso 26. $26 ma aha, 26, yani markii faa'iidada number ahaan loo bedelo 26.67. Okay, 70 u qaybi saddex waa 23.33. Okay, 60 u qaybi saddex waa 20. 50 u qaybi saddex waxaa kusoo baxayo 16.67. Ma soo saaray? Qaybta kalena sidaas oo kale aan soo saaraya. Marginal utility oo loo qaybiyey priceka. Priceka meeshan waa meeqaa? Halkuu saddex ka ahaa hadda wuxuu ii yahay afar buu ii yahay. Okay, markaan u qaybiyo afar, markaan 100 markaan u qaybiyo boqolka, ma qiima? Maya, waa faa'iidadii oo number ahaan lagugu tusayo weeye. Okay, markaan 100 u qaybiyo afar, maxaa iisoo baxayso? Waxaa iisoo baxaysa 25. 90 u qaybi afar, waxaa kuusoo baxaysa 22.5. Okay, afar waxaad u qaybisaa 80, afar u qaybi 20-a kuusoo baxayso. Okay, qaybta ku xigta 70 afar u qaybi, waxaa kuusoo baxaysa 17.5. Okay, 60 u qaybi afar, waxaa kuusoo baxaysa 15. Now maadaama soo saarnay marginal utility per dollar, maadaama soo saarnay, hadda go-aankii baan qaadanaynaa. Go-aanka sifa aan u qaadano waa in ay isku mid noqdaan dollar ahaan, waa inay isku mid noq, yani marginal utility waa inay isku mid noqdaan. Halkee bay iskaga mid ka yihiin? Okay, idan waxay iskaga mid ka yihiin haddii aan qalinka aan bedelno, tusaale ahaan oo kale aan qaadano madowga. Okay, waxay isaga mid ka yihiin labadan qeyb iskaga mid ka yihiin, labadan qeyb iskaga mid ka yihiin, oo ka dhigan in swimmingkana laga isticmaalo afar mar, halka marginal utility-ga qaybta badmintonkana laga isticmaalo saddex. Okay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay sifo uu qofkan labadan uu uga gaaro the highest, waa in uu isticmaalaa afar mar swimming, waa inuu galaa. Idan afar lagu dhuftay, qalinka bedel, afar lagu dhuftay. Okay, afar lagu dhuftay, aan usoo laabano qaybtii waa swimmingkan ku jirnaa, moogtahay? Afar lagu dhuftay halka swimming meeqaan bixinayna? Saddex. Waa meeqa? Waa 12. Okay, qaybtii aan u imaana ciyaartii kale.
Badmintonkii aan u imaano. Waxaan nidhi ayada waa in saddex la isticmaala. Saddex lagu dhuftay afar waa 12, oo ka dhigan marka la isku daro qofka inuu bixinayo $24. Budgetkiisuna meequu ahaa? $25. Idan jawaabta saxda ahi waa in uu afar marna uu doortaa swimmingka, afar marna waa inuu doortaa swimmingka, saddex marna uu doortaa qeybta badmintonka. Jawaabta saxda taas weeye.